Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waana Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Maanta waa Axadaana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble uu qaaday tallaabooyin muujinaya heerka uu gaarsiisay ee khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Haddaba muxuu yahay qorshaha sida dhabta u damacsanya Ra-iisul Wasaare Roble ee ka dhanka Farmaajo? Maxaase ka jira in Ra-iisul Wasaare Roble oo aada usii kordhaya damaciisa la xiriira inuu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya? Xogo cusub ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaa qeybka isla Ra-iisul Wasaare Roble jawaab kulul ayuu ka bixiyey falkii ay ku kaceen ciidanka AMISOM ee dadka shacabka ay ku laayeen ee dhacdadan oo ka dhacday Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Roble dhacdadaas waxa uu ka yiri ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan yaa diidan in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka Muqdisho ugu soconaya hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa isla shirkaas oo maalinta labaad galay iyo qodobada maanta miiska saaran ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale warkeena waxaa qayb ka noqon doona Cali Guudlaawe oo go-aan ka gaaraya kursiga Alxaaji Muuse Sudi. Miyaa lagu adkaystay in laga reebay liiska mise waxbaa iska bedelay cadaadiska Villa Soomaaliya? Cali Guudlaawe iyo Muuse Sudi laga reebay liiska, xogihii ugu dambeeyay arrintaas ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Kama marna weerar culus oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo saraakiil ciidamo halkaasi lagu dilay. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa Ra-iisul Wasaare Roble ayaa mar kale qaaday tallaabooyin muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ahna qofka mas-uulka ka ah maamulka doorashooyinka Soomaaliya, ayaa mar kale muujiyay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fiidnimadii Khamiista ka baaqday in aan ka qaybgelin casho sharaf oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameynayay mas-uuliyiin Turki ah kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, xilli loo dabaaldegayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lahaa xiriir wanaagsan kaasoo hirgelay sanadkii 2011-kii, markaasoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isagoo ra-iisul wasaaraha markii ugu horeysay booqasho uu ku yimid gudaha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyeyse Ankara iyo Muqdisho waxa ay sameyseen xiriir aada u wanaagsan, waxaana loo dabaaldegayay xiriirkan qotada dheer ee 10-ka sano jirsaday iyo weliba kaalmada Turkiga ee sida indhala-aanta ay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed. Roble oo safar ku maqnaa dalkaasi Masar ayaa isla galabnimadii Khamiisa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Xogtan helin ayaa sheegaysa inuu iska diiday Roble inuu ka qaybgalo xafladda, sababo loo maleynayo in asaga iyo khilaafka kala dhexeeya Farmaajo oo weli heerka ugu sarreeyay labada mas-uul uu gaarsiisan yahay. Khilaafka labada mas-uul ayaa kasoo bilowday markii madaxweynaha Soomaaliya oo ka hor yimid wadahadalada Roble oo u furay dowladda Kenya, kaasoo ku saabsana dib u soo celinta xidhiirka labada wadan, inkastoo Roble uu sheegay inay heshiiyeen. Dhacdadan ayaa muujinaysa xiriirka sii xumaanaya ee Farmaajo iyo Roble, xitaa iyadoo oo dalku isku diyaarinaya qabashada doorashada baarlamaanka tan madaxweynaha, waxaana tani ay saameyn weyn ku yeelan kartaa rajada Farmaajo ee dib u doorashada. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa loo doortay inuu hogaamiyo doorashooyinka dalka kadib markii ay tiro waa kadib markii la sheegay Farmaajo iyo kooxdiisa ay isku dayeen muddo kororsi dalkan ay u horseedeen qalalaaso iyo dagaallo xoogan. Doorashada Soomaaliya ayaa la qaban doona 10-ka Oktoobar oo madaxweynaha la dooran doono, sida ku cad heshiiskii Muqdisho ay ku saxiixeen madaxda maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Inkastoo laga cabsi qabo in dib u dhac uu ku yimaado jadwalka doorashada marka loo eego isqaqabsiga iyo khilaafka weli muuqda oo aan xal laga gaarin doorashooyinka qaar. Waxaase khilaaf weli uu ka jira doorashooyinka habraaca Golaha Shacabka oo weli shirkoodu ka soconaya magaalada Muqdisho, waana sababta ugu weyn lagu cabsanayo in dib u dhac uu ku yimaado jadwalkii lagu ballamay doorashada Soomaaliya. Mar walba oo dib u dhac ku yimaada jadwalka lagu ballamay doorashada, waxay caqabad weyn ku noqon kartaa siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo weliba sidoo kale xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lasoo warinayo in weli aysan bixin dhaqaalihii doorashada lagu fududeyn lahaa. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa jawaab kulul ka bixiyay falkii ay ku kaceen ciidamada AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horeysay ka hadlay falkii ciidamada AMISOM ay dilwadareed ugu geysteen dad shacaba deegaano hoostaga, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Golweyn ee Shabeellaha Hoose, oo 10-kii bishan dhacdadan ay dhacday. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa maanta u yeeray safiirada Safiirka dowladda Uganda ee u jooga Soomaaliya iyo taliska ciidanka AMISOM, wuxuuna kala hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee dadka rayidka lagu laayay, kaasoo aan weli magtooda la bixin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulanka xubnahaasi la yeeshay kadib warbaahinta la hadlay, waxaunu sheegay in guddi heer wasiiraha uu xilsaaraya baaritaanka dhacdadaasi xanuunka leh ciidanka AMISOMna ay u geysteen dadka shacabka ee reer Golweyn. Waa arrin foolxumaa oo aan aada ugu damqaday. Waxaa tacsi xafiiskayga igu yimid safiirka Uganda iyo taliyaha AMISOM. Cid aan ka aqbalayna ma jirto in la dhibaateeyo dadkeena shacabka ah. Lama taaban karo shacabkeena. Waxaan diyaar u nahnay inaan difaacno dadkeena oo aan xaquuqdooda usoo dhicino. Sidaas darteeda waalidiinta Soomaaliyeed ee dadkooda lagu dilay waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in guddi uu u saaray baaritaano ku sameynaya qaabkii loo dilay dadkaas, islamarkaana baaritaankooda sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada ay la wadaagi doonaan wixii baaritaana ay soo baxaa. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah oo kala shaqeyn doona, sida wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Beri waxay la kulmi doonaan safiirka Uganda iyo taliyaha ciidanka AMISOM, waxayna kala hadli doonaan safiirka iyo saraakiishaba. Waxa ay xaqiijin doonaan ciidanka dhibkaasi geystay in gacanta lagu hayo, maxkamadda lasoo taago. Aniga waxaan dabagal ku sameyn doonaa wixii halkaasi ka dhacay iyo sida cadaalad u heli lahayn wiilashiina, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tan iyo 10-kii bishan markii ehelada dadkooda lagu dilay Golweyn, waxa ay dalbadeen in cadaalad ay helaan, ciidamada AMISOMna ay qirtaan dhibka ay geysteen, ayagoo sheegay in aan la iskagala hari doonin oo saraakiisha ciidamada AMISOM ay u baahnaan doonaan in ciqaabtooda la marsiiyo. Banaanbaxyo waaweyn ayay ka dhigeen magaalooyinka Muqdisho iyo Golweyn, Shabeellaha Hoose caasimada ka tirsan. Banaanbaxyahaas ayay codar ku dalbadeen in ciidanka AMISOM ay tixgeliyaan dadka shacabka, magdhowna la bixiyo. AMISOM ayaa 10-kii bishan hal goobi ku dishay 7 qof oo ku sugnaa deegaanka Golweyn, waxayna markiiba toogteen kadib markii qarax miino loo dhigay wadada ayagoo xanaaqsan, ayayna ku toogteen dad shacaba oo goobtaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaana sheegay inaysan aqbali doonin. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan u gudbi doonaa. Markan, yaa diidan in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka Muqdisho ugu soconaya golaha wadatashiga qaranka? Magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya maalinta labaadna galay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo lagu hadlaya dhamaystirka doorashooyinka ee iyo weliba raadinta dhaqaalaha iyo diyaarinta habraaca doorashooyinka golaha shacabka iyo qodobo kale. Kulankan waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qaybgelaya Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Garan iyo Cumar Finish oo dhammaanba shanta hogaamiye ku boobay shirkan. Sida uu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, shirkan ayaa waxaa loo diiday inay ka qaybgalaan xubno kamid a midooda musharaxiinta oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirkan, kaalinna ay ku yeeshaan iyaga oo ka tashanaya doorashada dalka. Xogtan hin ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Roble oo ka gaabsaday codsiga midooda musharaxiinta ee ahaa in shirkan kaalin laga siiyo ka hor inta uusan shirka ka furmin magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karayaa janaalkii Sirta Wararka u sheegay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe ay diideen in midooda musharaxiinta wax kaalin aan laga siinin shirka. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay aada ugu xumaadeen warmurteedkii dhammaan ay kasoo saareen midooda musharaxiinta ay ku carqaladeeyeen doorashooyinka gobolada ka dhacay oo si weyn u weerareen labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada ee kala ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug markeedu horeba waa ay diidiraan in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo ka hadlidda arrimaha doorashooyinka. Si weyn ayayna kaga soo horjeedeen go-aankan, waxa ayse taageereen go-aanka saaxiibadooda Deni Axmed Madoobe oo labaduba hadda qaatay, kuwaasoo markii hore u oleyn jiray in kaalin laga siiyo midooda musharaxiinta shirarka dhacaya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa midooda musharaxiinta horey ugu sameystay golo loo magac baxay Badbaado Qaran ka hor intaysan doorashada bilaaban, waxaana hadda muuqata in labada dhinac ay kala tageen, islamarkaana uu burburay dhammaanba golahii ay dhinacyadan ay ku baaqeen. Dhinaca kale, maalinta labaad ayuu shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Weli xogo badan lagama helayo shirka, waxayse wararka qaar ay sheegeen in dooda culus maanta ay bilaabatay oo qodobo waaweyn laga doodayo uu ku saabsan habraaca doorashooyinka iyo sidoo kale raadinta dhaqaalaha. Warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan faahfaahinta shirkan oo maalinta labaad soconaya iyo xogihii ugu dambeeyay shirkaasi soo kordha.
Wararkeena kale haddaan u gudubnise, Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu go-aan uu ka gaarayo kursiga Muuse Suudi Yalaxow ee aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in liiska musharaxiinta aqalka sare uu soo saaro kuna soo daro Senator Muuse Suudi Yalaxow, sida ilo wareedo lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijeen, kadib markii iska caabin iyo cadaadis xoog leh ay kala kulmeen beesha Muuse Suudi uu kasoo jeedo. Sidaan xogta ku helnaysa, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku gacan sayray dalabka kaga yimid Villa Soomaaliya ee ku aadnaa in liiska laga saaro Xaaji Muuse Suudi oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda Farmaajaha waqti uu ka dhammaaday, islamarkaana kamid ah hogaamiyaasha hagaajiyey hagayay ciidamadii badbaado qaran ee soo galay magaalada Muqdisho. Lama yaqaano in Muuse Suudi iyo weliba in laga reebi doono liiska in kale, laakiin lawareedo ayaa xaqiijinaya markan ay u badantahay liiska lagu soo dari doono. Cid kasta oo maqaam ku dhexleh beesha Mudulood waxa ay dhammaantoodba isku raaceen inaan laga reebin liiska Muuse Suudi, waxaana sidaasi xaqiijiyay Cali Guudlaawe oo ila wareedo kamid ay inoo xaqiijiyeen. Xogtan helen ayaa sidoo kale sheegaya in liiska lagu soo darayo Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle iyo weliba senator shakhsiga la tartamay Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo asna senator beelaha Mudulood kasoo jeeda. Dhaqanka beesha Mudulood oo aada u xoogan iyo magacii siyaasiyiinba ku dhex leh beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay inay cadaadis xoog la saareen madaxweyne Cali Guudlaawe ku saabsan inuu qaadan dalabka Villa Soomaaliya ee ah in Muuse Suudi laga reebo arrintan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale diiday ama iskudayga Villa Soomaaliya ay doonaysa in liiska aan lagu soo darin Muuse Suudi oo guud ahaanba laga tiro. Si kastaba, Cali Guudlaawe ayaa laga yaaba in Villa Soomaaliya ay ku gacan seero liiskan oo ay rabtay Villa Soomaaliya in laga saaro Muuse Suudi iyo weliba senataro kaloo dhowr ah oo ay Villa Soomaaliya ay doonaysa inaysan kusoo bixin liiskan. Maamulka Hirshabelle ayaa kan keliya ilaa hadda aan magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare. Dhawaans ayaa la filaya madaxweyne Cali Guudlaawe inuu soo bandhigo liiska xubnaha aqalka sare ee Galmudug waa Hirshabelle ku matali doona markii ay dhammaadaan wadahadalada Muqdisho ka soconaya. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn saaxiibilan kusoo koobaynaa wararka shirka. Waxaa naga xasuusina warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan faahfaahin macluumaadyo intaa ka badan biidn illah. Warkeenii maanta barqana wanaageynta.